Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Alaa waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaya gabdhaha Ingiriiska oo difaacdeen koobka Euro 2025 kadib markii ay gabdhaha Spanish goolkulaad kaga badiyeen. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Liverpool oo isku diyaarinaysa toddobaadkan ay gudbiyeen dalabkii ugu qaalisnaa ciyaaryahan laga gudbiyey ka ciyaar English Premier League. Dalabkaasna wuxuu ku aaday Alexander Isak. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka ee CR7 ayaa ka dambeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ugu dambeyntii si lama filaane dhankaasi kooxda Al Nassr inuu ku biiro. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Arsenal ayaa lagu wadaa toddobaadkan qeybihiis dambe inay siiyaan chance oo ku ciyaari kara Victor Gyökeres oo kooxda kusoo biiray, asigoo xitaa kulanka ugu dambeeyay Gunners ee badiyaan lasoo bandhigay ama gudaha garoonka soo galay. Waxaan kaloo barnaamijkan ciwaanada kusoo qaadan doonaa Marcus Rashford ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay doorka uu Barcelona ku leeyahay, inkastoo warbaahinta ay dhaheen daqado kooban ciyaaryahankan la ciyaarsiimana u qalmo. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya, update transferka, warar haatan taagan iyo qodobo kaloo xiiso badan. Ka bogasho wacan Football Now. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa gabdhahaas Ingiriiska ay ku guuleysteen koobka Euro 2025, wayna difaacdeen. Tartankii ugu dambeynay ayaa qaadeen kan, haddana way ku guuleysteen kadib markii ciyaar dhib badan la ciyaareen gabdhaha Isbaanishka oo world champion gudaha Switzerland koobkan lagu soo gabagabeeyay xilligan xagaaga uu socday. Ciyaartan waqtiga caadiga lagu talagalay waxay kusoo ilaatay 1-1. Ugu dambeyntiina 3 gool 1 rigooren waxaa ku qaadeen gabdhaha Ingiriiska, ayadoo gabdhaha Spanish saddexda gool kulaad ugu dambeeyay ay khasaareen. Xitaa gabdhihii rigorooyinka laga qabto waxaa kamid ahayd Aitana Bonmati oo ay gabadha Ballon d'Or haysato. Ingiriiska waxay muujiyeen geesinimo kale argudasha u socdeen, sababtee koobkii ugu dambeeyay ee iska hor imaadeen World Cupka gabdhaha Ingiriiska waa laga qaaday. Xarashkaas ayay gabdhaha Isbaanishku hayeen. Sidoo kaletana favorite waxa ahayn tartanka inay ku guuleystaan gabdhaha Isbaanishka, laakiin geesinimadii ay muujiyeen gabdhaha Ingiriiska ayay koobkan ku qaadeen. Saa darteed dabaaldega gudaha Switzerland ka dhacay wuxuu noqday mid u qaasay gabdhaha Ingiriiska. Sidoo kaleetana waxay sameeyeen ciwaankii ugu weynaay kulankan Euro 2025. Wuxuu noqday taariikhda kii loogu daawasho badnaa ee gabdho dabcan tartan loo qabto, kadib markii 700,000 oo taageeraali ka badan ay soo xaadireen tan iyo group stageka ilaa finalka sida rasmiga shaaca laga qaaday. Laakiin daraamadii ugu dambeysay ciwaanka waxaa qaadat gabadha lagu magacaabo Joelle Kelly oo goolkulaadka ugu dambeeyay Ingiriiska shabaq u gaarsi, taasna ay rigoorada ku qaadeen, rigoorada xiisaha badneed. Ingiriiska gabdhahooda waxay dabcan sidoo kale ammaaneen gabadha goosha ugu jirta oo noqotay gabar geesiyade, taasoo rigoorooyinkii lagu tuuray inta badan badbaadisay, halka Isbaanishka oo qabkooda isdhahan koobka waa qaadi kartiina u suurageli waasay kadib markii rigoorooyinkii ay tuureen qaar kamid a ciyaartooyda ugu saameynta badan kuwa Barcelona u ciyaaran goolkulaadka ay khasaariyeen. Gabadha lagu magacaabo Joelle Kelly waxay sheegtay goolkulaadka ay gamhaysay inay ahayd midii ugu saameynta badan waayaheeda ciyaareed. Ugu dambeyntiina si geesinimo ku dhahan ay penaltiga shabaq ugu hubsatay. Saa darteed marka Euro 2025 winners waxaa noqdeen gabdhaha Ingiriiska oo si dramatic koob ku qaadeen. Sidoo kaletana waxaa ammaan gaara mudan gabadha lagu magacaabo Hannah Hampton oo gooshu qabatay Ingiriiska, maadaama ay noqotay geesiyad goolkulaad kasta celiso, bandhig badanna sameysay. Sidoo kale Ingiriiska waxaa horkaceysay gabadha lagu magacaabo Sarina Wiegman oo macalin u ah, waana guuleysta aan la iska celin karin, maadaama saddexdii tartan ee ugu dambeysay Yuurada ku guuleystay, iyadoo Holland wadaa Yuurada qaaday, labada Yuuro ee ugu dambeysana haatan Ingiriiska ay u qaaday. Saa darteed saddexdii liba haatan waxay isku diyaarin doonaan koobka adduunka si ay gacanta ugu dhigi lahayn, waxayna aaminsan yihiin inay madasha dabcan usii bannaan tahay. Inkastoo Ingiriiska gool looga naxsada, haddana ciyaarta waxaa ku soceysa gabadha lagu magacaabo Russo oo si qurux badan shabaq u qabsatay kubadda ee soo korostay Joelle Kelly. Waxay ahayd habeen caalamka oo idil lagu wada mashquulsan dhankaasi gudaha Switzerland ciyaarta lagu ciyaaray. 120 daqiiqa markii la fiirsana inta badan Isbaanishka xoog badnaa, laakiin xaqiiqada iyo dhabta gudaha garoonka loo tagay dabaaldega waxaa qaateen gabdhaha saddexdii libaax, ayadoo xitaa Prince Williams oo kamid ah shakhsiyaadkii ciyaarta daawanayeen, amiirka dhexaltooyada boqortooyada Ingiriiska sugayo, aada ugu farxay guusha ay gaareen gabdhaha Ingiriiska. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Lucy Bronze ayadana waxay ciyaaraysa tartankan ayadoo jab ku jiro, xitaa qeybaha dambe ciyaarta si weyn waa sida ay sheegtay, maadaama lugta ay ka jabneed. Jabkaasna wuxuu keenay ugu dambeyntii bedel in lagu sameeyo. Waxaa la fahmi karaa marka sida geesinimada ku dhahan Ingiriis ku ciyaar, hadiiba gabdhihii xitaa ayagoo dhaawacan lugta ka jaban ay tartanka ciyaaraan si ugu guuleystaan. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaasha qiimo badan, competitionka inuu kusoo aaday xilli dhowaan la ciyaaray koobkii xiisaha badnaa ee Club World Cup. Waxaa leeyahay gabdhaha Euro tartanka loo qabtana ma uusan keliyin tartan Club World Cup saameynta uu lahay, qaabka loo agaasimay iyo xiisaha gaarka uu lahaa. Marka haddii ay jirto ciwaan kubadda cagta haatan si weyn loo hadalhayo, Waa ku guuleysigii gabdhaha Ingiriiska ee koobka Euro 2025 qaadeen, sidoo kaletana ee koobka banaanka dhigan gabdhihii Isbaanishka ee loo arkaa inay yihiin kuwa difaacan karaan koobka World Cupkana soo qaadeen. Intaasaa kaga gudbeynaa. Markaan, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo toddobaadkan reer galbeedka, maanta Isniin kaga bilaab ilaa iyo Jimcada, waxaa la sugan doona Liverpool ee dalabka waalida ee diyaarin doonto oo ay ka gudbina Alexander Isak, kadib markii Liverpool ee naadiga FC Bayern Munich kala heshiin ay ka gadaan ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz oo ay dhaafseen lacag gaarayso 65 milyan oo pound ama 75 milyan oo euro. Lacagtaas Liverpool lacag kale ku kabayaan, kadibna waxay gudbin doonaan dalabkii ugu qaalisnaa ciyaaryahan ka ciyaara Britishka laga gudbiyo, waxaana noqon doona Alexander Isak. 150 milyan oo lacagta waxaa laga rabaa Liverpool pound inay gudbiyaan si usoo qaataan Isak. Inkastoo lacagtaas ay waali tahay, dadka ciyaaraha ka faallada waxay aaminsan Arne Slot kooxdiisa xagaagan lacagaha waalida hore u bixiyeen. Markii loo fiiriyay Florian Wirtz oo ay kasoo bixiyeen 116 milyan oo pound iyo Hugo Ekitike ay ku keeneen 95 milyan, waxaa le inay Isak ka gudbiyaan lacagtaas waxba ma noqon doonto. Dhinaca kalena, 25 jirkan kooxda Newcastle dib in ugu soo laabto wuu diiday. Xitaa macan Eddie Howe shaaca ka qaadan xidigan adag tahay tababarka inuu kusoo laabto ama kulamada xiga u ciyaaro. Ilaa haddana laba kulan ee pre-season ciyaareen kooxda Newcastle, Isak qayb maba uusan ka ahayn. Saa darteed marka toddobaadkan waa toddobaadka ugu muhiimsan ee mustaqbalka Isak lagu xalinayo. 150 milyan lacagta poundka ee Liverpool gudbin doonta. Tani waa lacagta ugu qaalisna taariikhda ciyaaryahan lagu qaato. Haddana waxaa la bilaabay in arrinkan lagu kala qaybsamo dood ahaan mabda'iyan, oo la leeyahay Isak lacagtan uma qalmo, iyo sidoo kale waxaa lagu qalmaa markii loo fiiriyo sicir bararka waalida ee suuqa ka jiro oo iska noqoto ciyaaryahan kastaba haatan qiimihiisu inuu ka bilowda 100 milyan. Tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot wuxuu rajeynaya heshiiska in lasoo gabagabeeyo, sababta prime targetkiisa uu yahay mid kamid ciyaartooyda kooxda urab inuu ku dhiso. Liverpoolna weerarkooda isbedel xoogana ku dhacay markii loo fiiriyo geeridii Diogo Jota, bixitaanka Luis Diaz, Darwin Nunez oo aan dabcan kooxda mustaqbal ku lahayn, Federico Chiesa asagana la fasaxayo. Sidaa darteed marka Isak wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha dabiiciga ee Liverpool, waxaana caawin doonaan ciyaartooyda hore u joogan sida Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo, lagu kaabay Hugo Ekitike iyo sidoo kale Florian Wirtz. Waxaan suganaa waxay tahay marka toddobaadkan oo very crucialka muhiimka ah iyo Liverpool tillaabooyinka ay qaadi doonto. Cid Liverpool hadda ku haysta Isak ma jirto, sababta ee kooxihii rabeen xitaa markii la fiirsho dhankaasi Carabta, Al Hilaala ugu badneed, mushaar waali u ballan qaadan, xitaa ma aysan u suuragelin in ciyaaryahankan uu jawaab siiyo. Wuxuuna ku adkaystay inuusan dabcan joogaya Premier League oo kaliya, habeenii maalinna uu rabo ku biritaanka dhankaas iyo Liverpool, saaxiibayaal. Marka waxay ka dhigan tahay Liverpool waxaan sugan doonaa dalabkan waalida ka gudbinayaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Isak iyo hadalhaynta caalamka sida u qaadan doonta, sababta ee tan waxay noqon doontaa lacagtii ugu badneed taariikhda ciyaaryahan lagu qaadan doono Alexander Isak. Iyo Liverpoolna hadday midoobaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin ciyaaraha ka faalloodo, Liverpool waxaa u sahlan difaacashada English Premier League, inkastoo aan isleeyahay wax kasta waxay ku xiran tahay la qabsiga kooxda si ula qabsada iyo pressure kori doona, maadaama lacag waali ah, too much amount of money oo aan loo dul qaadan karin laga soo bixinayo. Banooniga marka wuxuu noqda halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Waxaan sugan doonaa isbedelka suuqa ka dhici doona iyo toddobaadkan Liverpool indhaha lagu wada eegaa sida Isak gacanta ugu soo dhigi karaan. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres oo ka warqabnaa Arsenal uu kusoo biiray, lacag gaarayso 65 milyan oo pound kusoo qaateen ama ilaa iyo 73 milyan oo euro. Waa lasoo bandhigay, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale Arsenal kulankii ugu dambeeyay shalay ay la ciyaareen kooxda Newcastle oo ay 3-2 kaga badiyeen, gudaha garoonku imaad asigoo taageerayaasha salaamay. Hadda macalinka Arteta waxaa wax laga weydiiyey Victor Gyokeres suurtagal matay hore inuu kooxda kaga ciyaaro. Arteta wuxuu dhahay ciyaaryahankan pressureka laga dulqaada, sababtoo 3da bil ee ugu dambeysay ninkan Swedishka maba uusan ciyaarinba, kooxdiisana waa isku dhacsanayeen. Xilligii pre-seasonka markuu usoo laabtay kadib xitaa dabcan tababar lama sameynin, waxaana la arki kara asigoo miisaankiis aada u batay. Saa darteed marka Mikel Arteta wuxuu leey waxaan diyaarinaa qorshe ku aadanay sidii Victor Gyokeres oo kooxda ugu soo laaban lahay. Arsenal hadda Khamiistan ugu soo horeysa waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur, kulan ka tirsan waqooyiga London derby, laakiin dhankaas iyo Asia lagu ciyaarayo. Saa darteed ciyaaryahankan ku fadhiyo 86 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, waxaa lee shaki weyn ayaa ku jira kulankan inuu ku lug yeelan karo. Qolooyinka medical staffka Arsenal waxay sheegeen in loo sameyn doono ninkaneeto rehabilit, wax gaara loo sameyn doono dhanka markay noqoto gymka, cunadiisa, physicalkiisi loo saxo, kadib ayay noqon doontaa inuu kusoo biiro tiimka oo dhammaystiran. Saa darteed marka Arteta wuxuu leey waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabtay Gyokeres fitnesskiisa dhammaystiran. 27 jirkan waa complete player. Xilli ciyaareedka hore waa laga warqaba inuu shabaq gaarsiiyo 50 gool iyo ka badan labadii season ee ugu dambeysay. Sidoo kaleetana waa ciyaaryahan very athletic ah, laakiin hadda markii loo fiiriyo muddo 3 bilow kubadda uusan ciyaarin oo weliba xitaa hal training ma uusan sameyn, waxay ka dhigan Tahay in Victor Gyokeres aysan sahlan xilli ugu dhaqsiya badan kooxda kusoo laabto. Ciyaarta ugu soo horeysa ee Khamiistani kulanka Spurs la wajahayna ninkan kooxda kama soo muuqan doono, sida Arteta uu sheegay. Wuxuu qaatay nambarka iconic-ga ah oo namber 14 Arsenal u qaadan jiray Henry, waa legendiga Arsenal taariikhda ugu saameynta badnaa soo mara dhanka weerar ka ciyaaray. Gyokeres hadda muhiim waxa ay keliya inuu isdiyaariyo, wuxuuna haystaa waqti ku filan, sababto ay bilaabashada English Premier League. Kulanka ugu horeeya Arsenal waxay wajahayaan kooxda Manchester United 16-ka Agosto. Inta laga gaaraya marka ninkan waa isii diyaarin karaan qabaa. Spurs deal iska dhaafay xitaa oo Arsenal ay kasoo laabtaan dhankaasi Aasiya, labada kulan waxaa jira la ciyaari doona Emirates Cup, waxaas isku diyaarin karaa kadib. Laakiin ninkan wuxuu diyaar noqon doonaa oo keliya sida muuqato bilaabashada EPL. Inta ka sokeysa waxaa le waa highly unlikely inuu fit noqdo oo kooxda kuwaad lagu dhex arko sida muuqato. Sheekooyinka Arsenal daawadayaal sii wadeynaa. Yarka lagu magacaabo Max Dowman ciwaanada qaadana, waa 15 jir. Taageerayaasha Arsenal isbaray. Arteta xitaa hadda qasab ay ku tahay kooxda kuwaad inuu qayb ka siiyo wiilkan. Waxa uu hadda lama celin karo. Kulankii ugu dambeeyay Newcastle lala ciyaaray, siduu performance ugu sameeyay innaba caadi ma ahayn. Bedel uu kusoo galay, goolku dabcan wuxuu keenay rigooradii Arsenal ay ku badiyay asigaa lagu galay oo kabtan kooxda Martin Odegaard shabaq gaarsiiyey. Intaas kaliya ma ahane, kubad kasta uu qabsado wuxuu sameynaya complete turn out aan caadi ahayn. Goysmada uu sameynayo, dhexka dhiibka uu sameynayo, sidoo kubadda uu ceshanayo, waana 15 jir, macquul ma ahan. Arsenal Singapore ay ku baashaaleen, 3-2 kooxda Newcastle kaga badiyeen. Haddii uu jiro marka wiil haatan ciwaanka qaato waa Max Dowman oo laleeyahay daawadan isagoo 15 jir, waxaa qasab ah in Arteta uu qorshihiisa ku darsado. Sidoo kale tan wiilkan waxaa la siin doonaa chance uu ku ciyaari karo koobabka maxaliga ee sida Carabao Cup oo kaleeto. Sidoo kale tan waxaa la aaminsan xitaa yarka in looga faa'iideysan karo kooxda koowaad uu bedel u noqon karo. Taageerayaasha Arsenal ee wiilkan horumarkiisa la socdaan waxayba taagan yihiinba maxaa Madueke lacag badan looga soo bixiyey, back up waxaaba u noqon karo Bukayo Saka, yarkan tayada wanaagsan ay leeyihiin ee lagu magacaabo Max Dowman, halkii dabcan Madueke lacag badan laga soo bixinayo. Si kastaba ahaatee, Mikel Arteta qorshe asiga leh, sababta waxaa sugaysa Arsenal afar koob oo kala duwan xilli ciyaareedkan ciyaarayaan, waxaana qasab noqon doonta in dabcan wiilkan laga faa'iideysan doono. Contributionkiisana wuu muuqdaa. Newcastle oo kamid ah kooxaha EPL ugu xooga badan, physical demanding oo dabcan ciyaartooyda u ciyaaraan sida Joelinton oo kale, haduuba kubada ku dhex qaadanaya. Kalsoonida hadda wiilkan u helo waxay ka dhigan tahay in macalinku uu aamini doono, kulamada xigan laga faa'iideysan doono. Marka haddii uu jiro wiil Arsenal usoo baxay seasonkan, ilgaar lagu eega Max Dowman. Waa Arsenal waxaa lagu amaana dhowaanahan ama sanadii ugu dambeeyay inay chance siinaan ciyaartooyda dhalinyarada ah. Tusaale ahaan oo kale, Lewis Skelly kooxda kuwaad uu soo gala, boos u dhacsadaasaan ka warqabno. Ethan Nwaneri haatan kooxda kuwaad uu qeyb ka yahay projectiga. Marka Gunners-ka mar walba wuxuu ku dhisay akademiyada in ugu laabto. Markaana wiilkan lagu magacaabo ayaa haatan banaanka usoo baxay, Max Dowman, oo loo arkay inuu projectiga Gunners wax weyn ku yeelan karo. Waxaan suganaa waxay tahay mar kulamada baashaalka inuu sii wato Tottenham Hotspur, kulanka loo baxay Khamiista inuu kaalin ku yeesho. Kadib waxaa jirta laba kulan lala ciyaari doona Villarreal, Athletic Club, ciyaarahaas oo gudaha UK lagu ciyaara, baashaalkaas qayb uu ka noqdo. Haddii Premier League squadka uu soo galayana waxay noqon doontaa arrin kale, laakiin hadda miiska waxaa noo saaran yarkan horumarka uu sameynaya inaan laga aamusi karin oo laisla arkay. Artetana uu leeyahay culeyska laga daa wiilkan, aad aan ugu faraxsanayo horumarka uu sameynayo. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa sheekooyinka dabcan kubadda cagta qeybka Matthijs de Ligt oo difaaca kaga ciyaara kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad kaga xunnay anagoo team ee si wada jir ah kooxda xilli ciyaareedka hore meesha ay ku dhamaysatay xaaladda aan ku baxnay. Manchester United uma qalantuu ka dhawaajiyay sida hadda ay gashay. De Ligt wuxuu la yaabay kulankii United ee gudaha Mareykanka kula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee West Ham United inay dabcan usoo daawasho tageen 82,000 oo taageera leh garoonka canka ee MetLife Stadium. Madashaaseetoo Club World Cup finalka lagu ciyaaray xitaa intaas taageera ma aysan imaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay kooxdan sida loo jecel yahay, taageerayaasha ee leedahay iyo wuxuu dhahay marxaladan xilli ciyaareedka hore ku dhamaysana wax isqaadan karta ma ahan uu ka dhawaajiyay. Manchester United waxay ku dhamaysteen worst performance Premier League era, maadaama 10-ka dambe ay galeen. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa ku dhacday markii labaad taariikh ahaan 35-ta sano ugu dambeysay inaysan ciyaarin koob Yurub ah. Saa darteed marka marxaladahaas rikoorada xun awgeed, difaaca Holandeeska wuxuu leeyahay kooxdan maba u qalanta xaalad noocaas inay gasho. Manchester United New Jersey aan cadin lagu soo dhaweeyay kulankii ugu dambeeyay West Ham 2 gool 1 kaga badiyeen, ayadoo kabtanka kooxda Bruno Fernandes uu laba jeer shabaq gaaray. Marka Holandeeskan wuxuu leeyahay kooxdan sidaan u weyn loo jecel yahay, maamuuskii maqaamka ee leedahay annagaa ku ciyaarnay, laakiin wuxuu ballan qaaday xidigan in kooxdiisa ay kusoo laaban doonto madasha ee mudneed. Manchester United xilli ciyaareedka dhawaan u bilaaban doono waxay u noqon doonaa mid Yurub la-aane oo ay diiradda saaraan oo keliya Champions League. Saa darteed wuxuu waxaan oo keliya diiradda saaraan English Premier League. Saa darteed wuxuu leeyahay difaacii hore kooxaha Ajax, FC Bayern Munich, Juventus, waxaan aaminsanahay ka dhawaaj inaan soo laaban doono horyaalkana tartanka aan qayb ka noqon doono, inkastoo uu dhahay wax la aqbali kara ma ahan.
Koox weyn sida Manchester United oo kale in laga waayo Champions League oo aysan ciyaareynin. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu bogaadiyay dhinaca kaleeta saxiixyada kooxda ku cusub Matheus Cunha oo kale. Wuxuu dhahay kooxda hore ula qabsaday, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay. Sidoo kale Bryan Mbeumo asagana kooxdana shaxda kuwa soo galo, inkastoo weli Bryan uusan diyaar ahayn markii loo fiiriyo in ciyaaraankaas kulamadii ugu dambeeyay kooxda Brentford uusan u ciyaarin, sidoo kaleetana uu ka maqnaa. Marka kolley De Ligt Manchester United wuxuu leeyahay waxaan arkay iyo taageerayaasha faraha badan ee garab taagan iyo meesha ay kooxdeedana joogto isma lahu waa inaan boorkas ka jafnaa. Waa isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadanaa CR7 ka dambeeyay Joao Felix oo Al Nassr doorta iyo warar kaleeto. Saaxiib yaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix isagoo dhalinyaraha wuxuu doortay dhankaas inuu aado Sacuudi Pro League. Waxay noqotay lama filaan xilli uu heli karo fursad uu ku aado kooxdiisa hore Benfica, laakiin waxaa leeyahay sababta ugu weyn ku doortay kooxda Al Nassr waxay tahay ninkii odaga weynaa CR7 la hadla ama Cristiano Ronaldo uu ku booriyay xidiga inuu doorto projectiga Al Nassr. Al Nassr waxaa la anaaba u ciyaaraa la Portugiiska aabow ama ugu sarreeya, adiga maxaa ku diidaysaa? Saa darteed marka Felix wuxuu ku qancay dhankaas inuu aado Sacuudi Pro League. Sida haatan rasmiga lasoo daabacay, Chelsea dana ugu jirto, waxayna ka heleen ciyaaraankan 50 milyan oo lacagta euro ah, inkastoo marka hore direct cashka tooska la siinaya ay tahay 30 milyan oo euro, ilaa 33 milyan lacagaha kalena gadaal looga dhamaystiri doono. Felix wuxuu ku biiraa kooxda Al Nassr, waana 25 jir. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu saxiixi doonaa 5 sano contract ah, sida shabakada canka Foot Mercato ee daabaceysa. Ronaldo 40 jire ayaa wiilkan la hadlay kuna booriyay inuu imaado dhankaas iyo Sacuudi Pro League. Sidoo kale tan starkan isla markiiba wuxuu tagay xerada tababarka kooxda kubadda cagta Al Nassr, wuxuuna maraa tijaabo caafimaad si kadibna loo soo bandhigo. Labadan tayada wanaagsan waxay qayb ka noqon karaan qorshaha xulka Portugal ee koobka adduunka xagaaga dambe 2026, ayadoo macal Roberto Martinez uu doonaya ciyaaryahankii joogto u ciyaaray inuu xulka u waco. Marka Ronaldo Al Nassr aan lagu haysan, Joao Felix uu boos u raadinaya, waxay ka dhigantay xagaaga dambe guarantee wuxuu u helaa inuu World Cup ka qayb qaato. Joao Felix xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa wuxuu amaah kula joogo kooxda AC Milan, laakiin Milan heshiiskiisii amaahda joogto way ka dhigi waayeen. Chelsea waxaa laga warqabaa 2024 in 45 milyan oo pound ama 60 milyan oo doolarka Mareykanka kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankana sidii uu rabo uu ku noqon waayay, ugu dambeyntiina sidaas ay ku fasaxeen. Haddana waxaa leeyahay xidigan tayada wanaagsan kooxda Al Nassr heshiiska uu la gaaray awgeed waxay ka dhigan tahay sanadkii inuu qaadan doono lacag gaarayso 10 milyan ilaa iyo 20 milyan lacagta euro intuu u dhexeyso. Dhankaasi wuxuu tagay Austria oo ay xerada tababarka kooxda Al Nassr haatan ay ku sameyneyso, ayadoo bisha Agostona u bilaaban doono horyaalka Sacuudi Pro League sida diiwaan gashan. Xitaa Al Nassr kulanka ugu soo horeeya ciyaari doonaan 30-ka bishan July. Ciyaar saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan kooxda Tolo. Ciyaartaasna waxay u badantay inuu daawado ka noqon doono xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Kulankaas kadib ayaa lagu wadaa inuu kooxda kusoo biiray. Felixna markaa Ronaldo la hadlay halkaas iyo Sacuudi Pro League ka dhacay sida rasmiga ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka odagaa CR7 wuxuu isku dayaya kooxda Chelsea inuu mar kale ciyaaryahan ka doonto, waana Marc Cucurella. Maamulka Blues ayay dabcan maamulka Al Nassr waxaa u dhexay xiriir wanaagsan. Waxaa laga wada hadlay sidii Joao Felix dabcan looga iibin lahaa, waa lagu heshiiyey. Hadda Ronaldo maamulka Al Nassr wuxuu leeyahay mar kale ku laabta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa noo weydiisin ninka lagu magacaabo Marc Cucurella. Cucurella wuxuu kamid yahay xidigaha lama taabtaanka kooxda ugu muhiimsan, sidoo kale tan waa Spanish garabka bidix ka ciyaaro. Ronaldo wuxuu la dhacsan xidigan horumarka ballaaran uu sameynaya awgeed. Saa darteed marka sida haatan shabakada canka Cadena SER ee daabaceyso, CR7 maamulka wuxuu ku booriyey in loo keeno ninka lagu magacaabo Marc Cucurella. Tan iyo markii 2022 kooxda Brighton uu ka imaaday xidigan Isbaanishka ah, wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda kooxda Chelsea lama taabtaanka ah. Weliba xilli ciyaareedka hore wuxuu kooxda u ciyaaray 54 kulan dhammaan tartamada kala duwan. 36 kulan kamida Premier League ayaa ahayn Cucurella kooxda Chelsea u ciyaaray. Dhowaan wuxuu kula guuleystay koobka xiisaha badan ee loo yaqaan Club World Cup.
Cucurella qandaraaska Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028. Sidoo kale tan xidigan hadda wax pressure kuma saarno kooxda inuu ka tago, sababta wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Enzo Maresca kooxdiisan lagama yaabo inay kaashto, laakiin hadalhaynta transferka qayb ka tahay in Ronaldo maamulka Al Nassr uu dhahay Chelsea bal ku laabtay iyo weydiiya sidii Cucurella looga soo heli lahaa. Jawaabtu iska muuqataa, Chelsea Cucurella inay gada lagama yaabo, sababta wuxuu kamid yahay hadda ciyaartooyda garabka bidix ka ciyaara kuwooda caalamka ugu tayada wanaagsan. Marka ninkaas odaga Ronaldo damaciisa banaanka soo dhiga maahane, isma dhahay dabcan Chelsea Cucurella fasixi doonto. Dhinaca kale, wararka Chelsea aan soo qaadan karno waxaa qeybka kooxdan waxay eegeysaa suurtagalnimada ay ku qaadan karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, sida majalada caanka ee Goal.com ee daabaceysa. Muani wuxuu ka tirsan yahay kooxda Juventus, amaahu kula joogaa, laakiin waxaa iskale naadiga Paris Saint-Germain. Juventusna sidii lagu ballamay lacagihii Paris ee rabtay ciyaaryahankan way ka bixin waayeen. Paris marka hore waxay ku rabeen Muani lacag gaaraysa 70 milyan oo euro, laakiin hadda waxay ku rabaan 50 milyan oo euro, sida Goal.com ee daabaceyso. Saa darteed Juventus lacagahaas ma awood, waxay rabaan ciyaaryahankan amaah inay ku haystaan. Haddana majalada caanka Goal.com waxay leeyihin Chelsea ayaa eegaysa siday ku qaadan karta Muani, inkastoo tartan ay kala kulmi karaan kooxda Manchester United. Kan waa 26 jir tayo wanaagsan, Faransiis ah, sidoo kale tan xiise gaar u qaba inuu English Premier League ka ciyaaro. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus sida ee Tuttosport hore u daabacday wuxuu ka mid ahaa qorshahooda inay toos u qaataan, laakiin caqabada ugu weyn waxay kaga imaaday Dusan Vlahovic mustaqbalkiisay xalin waayeen, iyo sidoo kale kooxdan lacago kaloo kaash ay rabeen suuqi la hadda ka heli lahay, maadaama Douglas Luiz iyo ciyaartooy kale weli aan laga gadan. Saa darteed marka Chelsea waxaa le oo Liam Delap iyo Joao Pedro u joogaan, haddana Randal Kolo Muani inay baadi goob u galaan waa arrin la yaabay. Inkastoo Blues Joao Felix ay fasaxeen, Raheem Sterling fasaxayaan, ciyaartooy kala dirayaan, waxaa macquula weli weerar kale inay u baahan yihiin. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadalhaynta haatan dhalatay haddii ay dhab noqon doonto. Xidigaana kooxda Frankfurt waagii uu joogo wuxuu ah ciyaaryahan khatar ah. Dhinaca kaletana xilli ciyaareedkan dhowaan soo ilaada kooxda Juventus qeybaha dambe kusoo biray, markaasoo 22 kulan uu ciyaaray, 10 goolo shabaq gaarsiiyey. Marka waxaan sugan doonaa Muani iyo sida Chelsea ku qaadanayso, inkastoo loolanka xitaa Manchester United ay qeyb ka tahay sida hadda lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, maanta Isniina sheekooyinka transferka ugu waaweyn waxaa qeybka Gianluca Donnarumma iyo kooxda Paris Saint-Germain waxay ku heshiiyeen in la kala tago, sababtee goolayahan qandaraas kordhin uu ka diiday kooxdiisa, wuxuuna guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Saa darteed majalada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe waxay daabacaysaa Paris Saint-Germain maamulkooda waxay kala kulmeen wejigabax markay isku dayeen goolayahan Talyaaniga ah inay qandaraas kordhin u sameeyaan, wuxuuna u sheegay in uu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo. Saa darteed waxaa le haatan Manchester United, Juventus iyo sidoo kale iraade Manchester United, Chelsea iyo Manchester City ayaa kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Laakiin waxaa leeyahay Manchester City maadaama ay soo qaadanayaan goolhaha James Trafford, loolanka si dabiici ayay kaga baxayaan. Dhinaca kaleetana goolayaha lagu magacaabo Chevalier ayaa baadigoob ugu jirtay kooxda Paris Saint-Germain si uu badal ugu noqdo ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Chevalierna heshiiska shaqsiga ayuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Paris Saint-Germain dalabkay ka gudbiyeen 40 milyan oo euro goolayaha ku aadan Chevalier waxay u badantahay Lille inay aqbali doonto. Parisna markay goolayaha soo qaataan Gianluca Donnarumma ayay kaashayaan, suuqay soo dhigaan, markay ugu yartaan waxay ku rabaan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, haddana lacagtaas waxaa loo arkaa lacag qiimo jaban, sababtoo 26 jirkan kooxdii uu ku biiro wuxuu sameyn karaa inuu tobanaan sano goosha ugu jiri karo. Gianluca Donnarumma Paris Saint-Germain wuxuu la qaaday koob kasto, saa darteed hadda wuxuu rabaa isbedel naad inuu sameeyo. Xitaa wuxuu ku laaban karaa Italian Serie A iyadoo lala xiriirinaya kooxaha ay kamid yihiin Juventus iyo Inter Milan, laakiin barnaamijkiisa waxay u badan tahay Premier League inuu noqon doono haddii uu ku biirayo Man United, Chelsea ama Man City, aan sugano. Laakiin headline ugu weyn kubadda cagta ka mid tahay in ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma iyo Paris ay kala tagaan, inkastoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ay wada shaqaysteen oo Treble Cup ay wada qaadeen. Dhinaca kale, ninkii Marcus Rashford wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Barcelona qaabkii lagu soo dhaweeyay, presentationka loo sameeyey, taageerayaasha garab istaageen, sida dabcan tababarku u sameeyey, ugu dambeyntii gudaha garoonka uu galay. Wuxuuna iska dafiray wararka sheegaya xidigan kooxda dabcan inuusan muhiim u ahayn, sababta kulankii ugu dambeeyay Barcelona ee la ciyaareen kooxda Vissel Kobe bedel ayaa lagu keenay qeybta haafka hore markii dhamaatay, ayadoo ciyaarta aan dhammaan waa la bedelay, 33 daqiiqo keliya u ciyaar. Marka warbaahinta Ingiriiska qaarkood waxay dhaheen durba ninkan qorshaha Flick kuma soconaya, maadaama second halfka dambe ciyaarta 45 daqiiqo xitaa loo deyn waaye. Tababaraha kooxda wuu difaacay, wuxuuna sheegay Marcus Rashford in 3da bil ee ugu dambeysay fitnesskiis aada u liitay. Kooxdii Manchester United kasoo tagay tababar ma uusan la qaadan jirin, keligiisu meel tababar ku sameyn jiray. Wuxuu dhahay maalmo kooban keliya ayuu groupka tiimka qayb ka yahay, saa darteed 33 daqiiqa ciyaarsiin wuxuu dhahay ku filan tahay. Kulamada xigan wuxuu dhahay daqiiqada ka badan ciyaarsiin doonaa. Barcelona kulanka kooxda Jabaniiska ee la ciyaareen Waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Haafkii markii la kala mar ayuu Rashford ciyaarta soo galay, daqiiqadii 78aadna waa la bedelay, ciyaaryahankana bedelku ku farxsanaa. Sidoo kale tan Hansi Flick wuxuu sheegay in Rashford aad u ilaalin doonaan, tababarkiisana weli 100% fit uusan ahayn, tababar gaara la siin doono, kooxdana uu muhiim u yahay. Macalinkan wuxuu sheegay haddii uusan Rashford u baahnayn aan la keeni lahayn kooxda, sababta wuxuu anaa ka tala bixiyey, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan oo aan rabo inaan si gaara kaga faa'iidaysto. Marka macalinkan waxaan ka warqabnaa inuu yahay tababare yaqaan sida ciyaartooyda looga faa'iidaysto. Marcus Rashfordna kooxda Barcelona amaah kaga soo qaatay Manchester United, laakiin waxay haystaan option ay ku iibsan karaan 30 milyan lacagta euro ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa. Saa darteed marka macalinka waxaa waa ninkan culeyska waa ka daayay, wuxuu leeyahay anaa ninkan ilaashanayo. Kulanka xigana Barcelona waxay la ciyaari doonaan, sidaan ka warqabno, gudaha Koonfur Kuuriya tagayaan, laba kulan oo saaxiibtinimo ay ku ciyaari doonaan. Laakiin macalin Flick wuxuu rajeynaya ciyaaryahankan 100% fit inuu noqon doono markuu horyaalka bilaabanayo 16-ka bisha Agost ee kaabiga nagu soo heeso. 16-ka bisha Agostna markaas waxay wajihi doonaan kooxda Real Mallorca. Laakiin intaan la gaarin horyaalka, saddex kulan kale u dhiman kooxda Barcelona isku diyaarin karaan. Kulanka ugu soo horeeyana 31-da bishan July ayay gudaha Koonfur Kuuriya ku ciyaari doonaan. Marka Rashford daqiiqadaha ku filan macalinku wuxuu leeyahay anaa ciyaarsiin doono, anaa ciyaaryahankan protection u sameyn doono, waxaana kama jiro ka dhawaajiyo wararka sheegaya in xidigaaneeto uusan muhiim kooxda u ahayn. Waa isku soo laabanaa saaxiib yaal, kadib waxaan soo qaadanaa Real Madrid iyo ciyaartooydii kaasheysii warar kaleeto. Saaxiibyaal, tababaraha kooxda Real Madrid qorshihiisa wuxuu yahay waa Xabi Alonso laga bilaabo 1-da September kooxdiisa inay kusoo haraan oo kaliya 25 ciyaartoy asigu u baahan yahay. Saa darteed shan ciyaartoy oo dheeraadku ayuu suuqa soo dhigaa, waxaana ugu horay Rodrygo Goes oo kooxda dabcan mustaqbal aanan ku lahayn ama qorshaha qayb aanan ka ahayn. Majalada caanka ee Marca waxay daawacaysaa xitaa Real Madrid waxay hoos u dhigtay qiimaha ciyaaraankan ay ku rabtay. Marka horena waxay ku doonaysa 90 milyan oo euro, haddana waxay ku rabaan 70 milyan lacagta euro eh. Xilli ciyaareedkan cusub ee haatan dabcan bilaaban doono 1-da September waa waqtiga suuq uu xirmi doono. Waqtigaas ka horna wuxuu rajeynaya macalin Xabi Alonso ciyaartooyda uusan u baahnayn iskuwaarkiisa in laga kaasho. Real Madrid Football Club waxay kusoo laaban doontaa xilliga pre-season ama diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub 4-ta bisha Agosto ee kaabiga nagu soo hees, sababta kooxda Club World Cup ay kusoo dahday, kadibna ciyaartooyda fasaxyo kooban ay aadeen. Sida lasoo daabacay, ciyaartooyda kooxda ee fasaxeys waxaa kamid ah Rodrygo Goes, Endrick, David Alaba, Dani Ceballos iyo Ferland Mendy. Shantaas ciyaartooyba qayb kamaha qorshaha macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Shantaas ciyaartooy waxaa uu dabcan lacag buuran lagu heli karaa ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan Rodrygo Goes. Ilaa haddana ma jirto koox dabcan dalabka Madrid ay rabeen oo gaaraya 90 milyan oo euro miiska soo saartay. Xitaa hadda haddii ay 70 ku rabaan, lama hayo kooxa dabcan dalabka gudbiyeen, inkastoo xiise gaar ay u qabaan kooxa ay kamid yihiin Arsenal, Liverpool, Tottenham Hotspur, FC Bayern Munich. Laakiin Bayern Munich waxaa loo qaateen ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo haatan uma baahna Rodrygo Goes. Waxaan sugan doonaa marka Alonso ciyaartooyda uusan u baahnayn sida looga qaadan doono. Kooxda Real Madridna bilaabashada horyaalka waxay daha furan doontaa 19-ka bisha Agosto. Kulankooda ugu horeyn waxay la ciyaari doonaa kooxda Osasuna. Bal aan sugana marka ciyaartooydan culeyska ku hay Alonso iyo sida xilli hore ugu sheegna mustaqbalkooda daneystaan qaabkay u xalin lahaayeen Ceballos iyo Alaba iyo Mendy iyo Endrick iyo Rodrygo Goes. Weliba Endrick waxay u badantay amaah in lagu dirayo, laakiin kuwa kale kooxda toos ay u kaashi doonto, maadaama qorshaha Alonso 100% qayb aysan ka ahayn ee sida lasoo daabacayo. Saaxiibyaal, tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu leeyahay kooxdeeda center back dheeraad maba u baahno. Marka Slot waxaa leeyahay kooxdiis maba la socdo xaaladday ku sugan tahay. Kulamada pre-season ilaa saddexda kulan Liverpool ciyaaran waxaa muuqatay in labada difaac ee dhexe dabiiciga Van Dijk iyo Konate kali uu heli karo. Wuxuu iska gada Quansah. Sidoo kaletana waxaa dhacda Joe Gomez dhaawac inuu ku laabtay. Kulamada pre-seasonka heer waxaa la arkaya kooxda Liverpool Gravenberch mar difaac uu ka ciyaaray, marna laga ciyaarsin Andy Robertson. Saa darteed marka Slot inuu dhahay kooxdiisa center back uma baahno waxay noqotay arrin kale oo la yaab ah, xilli Liverpool toddobaadkan isku diyaarinaysa lacag gaaraysa 150 milyan oo pound inay kusoo qaataan Alexander Isak. Joe Gomez dhaawac kale ayuu galay. Liverpool hadda uu kasoo tegay, xitaa safarkii Asia ay ku joogeen qeybma uusan ka noqon, uu soo baxay, wuxuuna kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska si loo daaweeyay. Liverpool kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen AC Milan waxaa looga badiyay 4 gool iyo 2, ayadoo counter attack Looga qaado kooxda saddex gool oo kamid waxaa counter attack ciyaartii Hong Kong ka dhacday. Kadibna wuxuu sheegay tababar Slot in kooxdiisa aysan u baahnayn center back. Waxaa la arkayay Konate iyo Van Dijk in la kala qaado, hadba mar la ciyaarsiinayo. Tsimikas ayaa center back ciyaaraya, taasoo la fahmi kara baahida weyn ee kooxda ka jirto difaac inaysan haysan. Wataru Endo xitaa back up uu noqon karaa, laakiin sida realistic waxaa le maangalka ee Premier League hadduusaan ugu bilowdo kooxda Slot uu hogaamiyo, way ku adkaan doontaa horyaalka inay difaacdaan. Balse macalinkan wuxuu sheegay inaysan jirin hadda walaac gaar uu ka qabo dhanka markay noqo center back. Wuxuu dhahay Ryan ayaa ka ciyaari karo, sidoo kale wuxuu dhahay Wataru Endo ka ciyaari karo. Waxaan ku tijaabin uu ka dhawaaji Andy Robertson, waxaan ku tijaabin uu ka dhawaaji Kostas Tsimikas. Saa darteed macalinka waxaa le ciyaartooyda uu ka hadlayo waa kuwo dabcan iska dhexdhexaada, laakiin markay EPL bilaabato dabiiciyan booskaas kama dheeli karaan. Liverpool kulankooda xig waxaa la eegi doonaa ciyaartooyda sida Florian Wirtz, xidigaha kale bandhiga ay sameyn karaan, ayagoo dabcan ciyaari doonaan toddobaadkan bartamihiisa kulan kale oo saaxiibtinimo. Waxayna wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Yokohama ee dhankaasi gudaha Jaban ka dhisan ay Arbacada la ciyaari doonaan, taariikhda markay tahay 30-ka bishan July sida rasmiga. Marka waxaan sugan doonaa Slot qaabku isku xaliyo, laakiin hadda sheekada macalinkan uu ka dhawaajiyay iyo siduu wax u wado 100% wax isqaadanaya ma ahana khiyaare. Waa isku soo laabanana kadib waxaan soo qaadan Alvaro Morata ugu dambeyntii kooxda Como ku biira iyo warar kaleeto. Daawadayaal, ugu dambeyntii Alvaro Morata mustaqbalkiisa meel u dhacaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Como, iyadoo labada bil ugu dambeysay laisku mari waayey kooxda Galatasaray. Ninkan marka hore Milan amaah kaga qaateen, amaadan waxay ku egtahay Janaayo 2026. Saa darteed Galatasaray waxay diideen inay soo fasaxaan Morata iyagoo aan helin bedelkiisa ugu dambeyntii, laakiin hadda Galatasaray waxay gacanta kusoo dhigeen oo ay kala heshiiyeen kooxda Napoli Victor Osimhen sida heshiiska amaada joogta kaga dhigeen. Saa darteed marka madaxweynaha kooxda Como, mas-uulka lagu magacaabo Marwan Zuwarso, ayaa sheegay ugu dambeyntii haatan Alvaro Morata kooxdiisuna kusoo birayo, wax kastana Milan ay kala heshiiyeen. Asigoo la hadlaya Sky Sport wuxuu sheegay mas-uulkan in ciyaaryahanka tayada wanaagsan Morata uu kooxda kusoo biri doono, waana waaye arag kaasoo dabcan in badan caawin karo kooxda Fabregas uu hogaamiye Como, oo xilli ciyaareedka hore Italian Serie A wacdaro ka dhigan maadaama 10-ka hore ay ku dhamaysteen. Ninka lagu magacaabo Morata kooxda Como waxay ku qaadanaysaa 15 milyan lacagta euro 3 sano contract ayuu saxiixi doonaa. Sidoo kale tan starkan tayada wanaagsan number 9-ka tooska sigaa kaga ciyaari doona kooxda Como, wuxuuna rabaa inuu ku qaato naadiga Como 12 bilood oo qurux badan si uu diyaargaro ugu galo koobka adduunka xagaaga dambe xulka Spain kala qayb qaato. Sababta ee waxaa hadduusan shaxda koowaad soo gelin way adkaan doontaa World Cupka Alvaro Morata inuu Spanishka boos joogta ka helo, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale ninkii Dusan Vlahovic asigana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu sugaa kooxda Juventus inay u fududeysa qaabku Milan ku aadi lahay. Milan ma rabaan wax lacag inay ciyaaryahankan ka bixiyaan, sidoo kaleetana ma rabaan mushaaraadkiisa inay farageliyaan. Waxay rabaan Vlahovic Juventus inay kala dhamaadaan, wuxuuna gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Juvena ciyaaryahankan sanadka wuxuu ka qaataa 12 milyan lacagta euro ah, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa. Kooxda Milan ciyaaryahankan waxay u qabteen in toddobaadkan ka dhiman si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Sidoo kaleetana xidigan xitaa waxaa la arkay like inuu saaray Rafael Leao Instagramkiisa bandhigii uu sameeyey uu soo dhigay ciyaartii Milan 4-2 kaga badiyeen kooxda Liverpool, inkastoo markii dambe like-gaas uu ka laabtay. Laakiin waxaa la fahmi karaa Rafael Leao jaceylka uu qabo ku biiritaan kooxda Milan, sababtoo tababarihiisii hore Massimiliano Allegri oo ay dhankaasi dabcan Juventus wada joogi jireen ayaa kooxda Milan maamulo. Xidigan tayada wanaagsanna Juventus wuxuu ka qaataa sanadkii 12 milyan oo euro. Juve waxay taageen 12-kaas milyan nooga tag ee gebi ahaanba si free ku bax, asigana wuxuu taagay mushaaraadkayga halisiiyo aniga haddaan baxayo. Taasaa marka caqabad ku ah Milanna, ma rabaan ciyaaryahankan lacag inay ka bixiyaan. Arrimahaasaa marka isku cakiraya ninkan mustaqbalkiisa iyo imaanshaha garoonka San Siro, inkastoo Milan ay rajeynaysa xidiga inuu mustaqbalkiisa xaliyo toddobaadkan inta ka dhiman si ay u qaataan, sababto ee bisha dambe bartameed horyaalka bilaabanaya. Milanna haddii Vlahovic uu kusoo biiraya, waxay rabaan in xidigan tayada wanaagsan xilli hore ay gacanta kusoo dhigaan horyaalka intuusan bilaaban, si uu diyaargarowga uu qeyb kaga noqdo ama ciyaartooyda uu caawiyo, sida lasoo daabacayo.
Dhinaca kale, Eric Bailly, difaacii hore ee kooxda Manchester United, waxaa la sheegay inuu Italian Serie A aadayo. Ninkan Villarreal ka tirsanaa, qandaraaskii waa ka dhacay, sida Football Italia ee daabaceys. Haddana waxaa leeyahay qaar kamid a kooxaha Serie A Talyaaniga baadigoob ugu jiraan, sida Cagliari iyo kooxa kaleet. Eric Bailly oo xitaa mar dhexdaas Carabta ka ciyaaraya Villarreal, qandaraaskiis dabcan waa iska waxay dhamaan contractiga ka dhamaaday. Ninkan toos u baxaa bishii July bilowgeed ama 1da July ku ekaa contractigu kula jiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Villarreal. Haddana kooxaha Serie A ciyaaraan sida Cagliari iyo Cremonese dalab usoo direen ninka lagu magacaabo Eric Bailly. Sidoo kaleetana xitaa mushaaraadka ciyaaraankan uu rabo waxay tahay sanadkii in la siiyo 1 milyan oo lacagta euro ee Calcio Mercato waxay leedahay halkii milyan xitaa Cagliari iyo maba siin karaanba iyo Cremonese, lacagtaas way ku badan tahay. Ninkan xulka Ivory Coast wuxuu ciyaaray 100, xulka Ivory Coast wuxuu ciyaaray 50 kulan, waa experience Premier League, La Liga Spain ka ciyaaray. Manchester United wuxuu kula guuleystay FA Cup iyo Europa League xilli ciyaareedkii 2016 2017. Xulkiisa Ivory Coast wuxuu la qaaday koobka qaramada Afrika 2015, laakiin hadda xaaladda uu ku jiro awgeedii koox la-aanta 1 milyan oo euro xitaa ma heli kara, sida lasoo daabacayo. Kooxaha Talyaaniga mushaar maba laga helasaan ka warqabna. Marka waa wararkii ugu dambeeya update-ka aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, ciyaaraanka lagu magacaabo Heung-min Son oo weerar kaga ciyaara kooxda Spurs, dhankaasi wuxuu kusii jeedaa gudaha Mareykanka, MLS-ka, kooxda LAFC qaadarabta Los Angeles, sida shabakada caanka AS ay daabaceyso. Sonna qandaraaska dhan wuu ka diiday Spurs, contractigiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay contractigiisa. Saa darteed MLS-ka xidiyo kala duwanaa sanadii ugu dambeeyay aadayeen. Haddana waxaa leeyahay ninkan tayad wanaagsan u badantay inuu aadi doono, sida majalad AS ay daabaceyso. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena Football Now intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.